Asalaamu calaykum, saaxiibayaal. Sababta waxaa ka cusub Arsenal ku guuleysigiisa Premier League. Lixdaa kulan, lixdaa kulan waaye, wax kale muu laabanayaanba. Haddii lagu cabsiin jiray kulamo dheeriya, lix kulan shaqooyina hadda u bilaabanayso. Dhaawac cusub naadi Arsenal, Ben White, Kurieli waa aaminsan yahay haatan markuu yimaado Cole Palmer ilaa Rodrigo ilaa Hugo, Liverpool, Barcelona weli deen aa lagu sii leeyahay. Deentii waxaa lagu sii leeyahay xitaa xidigo baar ku joogo sanadooyin. Saaxiib saara like ilaa share-ta. Caawa Arsenal kala baxnaa waaye. Haddaa kusoo dhihi jira waayahan Arsenal kulan hebel lagu cabsiinooyaa, kulan hebel waaye, soo xasuuso kulankii Spurs, xulka laga soo laabanoyaa. Gunners waxay u baxaysaa naadiga Spurs, ciyaar bilaaw waaye, shata usoo wajahan waaye, hebeloo waaye, waa ka imaadeen. Bayern ugu xigto, waa ka imaadeen. Chelsea bareja bilaabatay, kabacdi silacaa bilowday, kabacdi gudaraa bilaabto Sevilla, kabacdi silac iyo qalqil iyo yaa Alla yaa Rasuul oo rafaad eh Wolves. Hebe hore saaka muxuu dhahay Jimmy? Saaka muxuu dhahay Gary Neville? Waa inay kacaan xidiga Arsenal, ka kacaan hurdada. Caawana waxaa leeyahay Arsenal lixdan kulan ayay wajahaysaa bilowga wayaan. Hana iloobin, lixdan kulan waxaa ku dhex jirta Liverpool. Micnaha lixdan kulan, kulanka Nottingham Forest waxaa ka soo horeeyo Liverpool Arsenal. Hana iloobin, micnaha waxaa la yaaba lixdaa kulan Arsenal siis kale waxay ahaayeen xitaa hal koox ee ka soo badisay ma laheenba. Arsenal waxaa barejo ku celisay Everton, waxaa barejo ku celisay Brighton, waxaa barejo ku celisay Aston Villa, waxaa garaacday Bournemouth, waxaa barejo ku celisay Liverpool, waxaa barejo ku celisay Nottingham Forest. Hadday jirtay sawir oo aad sawirinayso Premier League ah, waxaa had sawirataa lixdan kulan maxaa kala imaanaynaa? Shaki ma ku jiro, lixdan kulan maxaa kala imaanaynaa? Arteta haddii lagu cabsiinayey kulankaa kugu soo horeeya waaye, kulan heblo waaye, Chelsea u baxaysaa, waxaa u baxaysaa Aston Villa oo mashaqooyina, Spurs. Hadda waxaa leeyahaba Mikel lixdan kulan hadduu ka yimaado horyaalka waa leeyahay. Haddii shalay ahayd hal kulan lee bis, caawa jumlo maqjid jumlada faraq u bixi. Waxaan ganacsigan waxaa loo kala iibinoyaa tafaariiq iyo jumlooyin. Caawa jumla ahaan still-na waxaa lu leeyahay horyaalkan Premier League Arsenal lixdan kooxood season-kii horeeto hal Arsenal, hal koox Arsenal ka badan. Been yaa lagu sheegin, Arsenal waa soo laabatay, waa aaminsanahay, waa believe-garsanahay kooxdeeda waaye, laakiin reality-ga indhaha carab isa shubi kari. Horta kuu sheegayaa, haddii taageera aad ani baa kulahay, laakiin markay imaado reality, isbuuca lagu soo rafaaday Wolves, aa lagu leeyahay Everton, aa lagu sii leeyahay Brighton, aa lagu sii leeyahay Aston Villa, aa lagu sii leeyahay haddana Bournemouth, aa lagu sii leeyahay Villa, Liverpool, aa lagugu sii darayaa Nottingham Forest. Xitaa haddaa maanta xoogaa aa qiimeeno lixdaa kula dhigi karno, waxaa safety ah Everton, dhigi karna xitaa safety waaye, xitaa Brighton wayahan waxaa dhigi karnaa safety waaye, laakiin Aston Villa safety ma ahan, xitaa Bournemouth waxoogaa waa raacin karnaa inkastoo isbuucan soo celisay naadiga blue. Liverpool safety maahan, Nottingham Forest safety maahan. Micnaha safety waxaa ka wadaa wax clear ah aad dhigi karto maanta Arsenal way ka imaan kartaa. Waxaa ka jirto hal naadi kubadda cagta Brighton, hal naadi kubadda cagta Everton. Evertonna itixaama mararka qaar. Lixdan kulan Mikel ma ka wada imaan karaa? Calaama su-aal waa caawa, calaama su-aal. Horyaalkaa rabaa waa loola mooyaa, maroodiga geedku saaran yahay, maroodiga geedka kulamadan ma sii saarnaanayaa? Cityna haatan laba dhibcood waaye. Xitaa waxaa leeyahay haatan Arsenal horyaalka waa laga qaadayaa, waxaana ka qaadayso naadiga Man City. Waxay taa uga qaadi kartaa difference goals lagu leeyahay. Waxaa ku qana gaadaanahay, waa lagu cabdi cabdiyeynayaa, saan waaye, hebel waa loo qiimeynayaa, kulan heblow xoogaa Manchester waxaa ka imaan karo, kuwaana waxay ka faa'iidi karaan. Jaam waxaa leeyahay marka balance-iga imaanayaba, wuxuu balance ku imaanayaa in Arsenal looga qaado difference goolasha. Hana iloobin, Arsenal waxaa looga qaaday horyaalka laba dhibcood, waxaa looga qaaday shan dhibcood, waxaa looga qaaday wax yariis. Haddana waxay ku leeyihiin Arsenal lixdaa kulan waa lixda loo wada fadhiyo. Waxaynu ahayd lixda kulanna shan bareejo iyo hal lose. Bournemouth asal gacday.
Sidoo kaleeto war waa jiraa, kii war ahaa waa jiraa. Saa u gubanaysid, saa ugu xanaaqaysid, saa ugu calo xumaanaysid, aa kula dareemooyaa, laakiin realityga xanuun waay. Aasa isbuucan aa soo aragnay oo Wolves kusoo rafaaday, maa hadda aaminsan tahay Villay garaacaysaa, waxay garaacaysaa Liverpool, waxay garaacaysaa Nottingham Forest, waxay garaacaysaa Bournemouth? Beentaa waay, beenaa sheegaysaa. Yes, inay imaan karto mararka qaar in asa badin karto laskuma haysto, inay awood laskuma haysto. Saakay Gary Neville wuxuu dhahayay, haddii Michael idin waaniyo, wax idiin sheego, macnaha waxaan liiga baahan yahay inay isartaan mas-uuliyad, inay aamintaan kalsooni, in ay yeelataan yool fiican oo gudaha garoonka ah. Isbuucan Henry muxuu dhahayay? Waxa u moodaa micnaha kuwo ka baqayaba guushaba oo xitaa aaminsan inay adkaa karinba. Hay DNA gan Arsenal intaa soo qaadno ma ka kabnaa. Lixdan kulan waa lixda kala baxa caadi oo rasmi ah oo EPL-ka ma soo laabanaya ku dhahay. Lixdan kulan ma soo laabanayso. Lixdan kulan hadduu Michael dhoo xitaa shana ka badiyaa, waa weynka waay. Shan hadduu ka badiyo, waa weynka waay. Maxaa yeelay City ma loo qorin, City way wada adkaanaysaa, looma qorin. Haddaan aan sii wadno dhaawaca sii Arsenal muddo bil ah haatan, Ben White hal bil oo kaamila garoomada z waay z ma joogo. Hay hana iloobin Arsenal Timber waayaan wuxuu ku ciyaaraya xitaa dhaawac dhaawac ku ciyaaraya. Xitaa isbuucan Timber waxaa lasii geeyey. Mar waxaa arkaynay Timber oo duba lambar duba imaanayo, waadu dhex soo galaayo, waadu xagga soo aadayo, kana soo laabanayo. Haddana waxaa la muddo bila aa la weynaaba. Arsenal dhaawac Citykan wuu ragaadiyey. Waxaa idi dhahay Leeds keliyaha Arsenal ka dhaawac badan kooxaha kale oo Premier League oo dhan. Arsenal xitaa kooxda labaad gashay dhaawac ugu badan, xitaa loo buriyey mid kamid macallimiinta gymka. Kulli isku dan saaxib, insha Allah wuxuu kasoo cusboonaado kulamadan iyo Arsenal. Barcelona weli aa lagu lacag lagu leeyaaba. Barca ayaa lagu leeyahay haatan qiimo gaarayso 107 milyan. Xitaa isbuucan waxaa lagu dhahay waa inaa isbuucan bixisaan qiimo gaarayo 137, waa inaa bixisaanba dhammaadka isbuucan. Haddii kale Barca waxay la kulmaysaa dhibaatooyin. Barca ayaa lagu leeyahay haatan lacagihii lagu soo iibsaday Raphinha lagu leeyahay, Kounde lagu leeyahay, Ferran Torres lagu leeyahay, Olmo walaa anaga Barcelona, Robert Lewandowski still waxa leeyahay adbar waxa leeyahay qiimo gaarayso 41.5 oo lagu leeyahay Raphinha, laasa lagu sii leeyahay 7 7 13 9, 9.6 milyan oo ah weerarka Barcelona. Waaba koox weli layaaba deena lagu leeyaaba. Hana iloobin Barcada nuucan waxaa lagu haatan koox dhalisay goolasha ugu badan xilli ciyaareedkanba ma jirta. Haatan koox dhalisay inay ciyaareen 84 ku ciyaareen, dhaliyeen 242 gool. Barca waaye way soo laabteen, waa isla jaan qaadeen, waa badinooyaan, toddoba ku xir la badinooyaa, shan aa lagu weyna haatan keliya Baarna Camp Nou. Laakiin waxaa lagu leeyahay deen aaba qoorta ugu jirto naadiga Barca. Dhinac kaleeto Hugo Ekitike haddii la xisaabiyo in la ceysay leeyahay, waxaa leeyahay kulmada hala hogaamiye golda Premier League, laakiin waxaa wuxuu ciyaar keliya saddex kulan bis ciyaaraba oo micno soo bilaababa. Inta kale waxaa leeyahay gadaal laga keenayay. Haatan wuxuu leeyahay waxaa ku jiraaba boos saddexaad ee goolas kala tirada. Yarkan macalinka wuxuu ku hagrayaa Isaaq luu keenaa. Haatan waxa leeyahay wuxuu yaaba haatan mid cayaaray kulamo yar, haddana dhahay waxaa ku jiraaba loolanka Premier League goolintiisa oo waxaan wataa toddoba gool, waxaan ku jiraa boos saddexaad. Still waxaa leeyahay yarkaa lama siiyo bilow joogto ah oo Premier League. Haddana wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay mid banaanka yaalo. Cole Palmer iyo Cucurella ayaa aaminsanaa in uusan goolka cunin isbuucan. Cole Palmer waa dabaaldegayaba. Waxaa leeyahay wuxuu ahaaba Cucurella mid aaminsan goolka nuucaana waxaaba dhali karaba Cole, nin kale ma haba. Isbuucan muxuu gaaray goolkiisa koowaad kaniyo bisha sagaalaad ayuu xal isbuucan gaaray Cole Palmer. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la arkaa Cucurella oo sii dabaaldegayaba, maxaa yeelay goolkan ma cunaayo Cole, waxaan aqaanaa si u qaadanayaba, waxaana aqaan inuu yahay dhammaystiro fiican oo blue ah. Dhinac kaleeto xalay waxaa shabaqa gaaray 11 bil kabacdi Rodrigo oo Madrida. Waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay wuxuu ahaa ugu dambeyn mid soo afjaray inuu gool dhaliyo isbuuc. Maxaa leeyahay 32 kulan gool la-aanu iska ahaa, hal xab buu ku bilaabay Man City. Xalayna Deportivo Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu dareemayaa neef inay ka imaaday 11 bil inta mufta Allah ayuu lacsanaa La Liga inuu gool xalay xal ka hor isbuuca tuu dhahayna waxaan ka rab istaagaynaa, taageersannahay macallinkeen, waxaan nahay kuwa aaminsan nidaamkiisa. Ma jira haatan wax walwala, wax cabsiya, laakiin waayahan form uu haystaa. Kulankii Man City af bilaaw xitaa xalay waxay xidigaha Jude Bellingham, Mbappe, Rodrigo weligood islama cayaarin sida loo magacaabay Alonso xal ka hor, laakiin xalay waxay ahaayeen kuwa lasoo wada bilaababa. Marka waxaa ugu dambeyn xalay wuxuu ahaa wixii duceysanayay. Ugu dambeyn waxaa gaaray shabaqa, goolna ku tuuray, waa dhaliyey. Maxaa yeelay waa ku rafaadsanaa inaa hal gool dhaliyo. Ugu dambeyn waa iga fuqday. Wixii hadda ka bilaabo shaqadeeda gool lee waayaba. Alonso was fahnay, aad wuu ii fahmay inuusan iga maarmin. Maxaa yeelay kulankii Man City ogaa dadkii wuxuu ku jiray nata fujiye inuu gool u bilaabay, waa difaac waayeen. Insha Allah saaxiib soo laaban doonaa. Haddii laga badiyo Manchester United, hadday badiyaan caawa shanaad waaye, haddii laga badiyo gadaal waaye, waa sii dhacayaan.